Inta oo taariikhdu tahay 31-kii bishii 12aad 2018, waxaan doonaynaa inaan la wadaagno bulshaweynta reer Puntland meelay joogaanba, u soo baahinno golihii wakiilada Puntland oo guddigu ay ku howlanaayeen ansixintooda wakhtigoo soo gabagaboobay inaan idiin soo baahinno. Runtii markaan ku hormaro shaqadii guddigu ay soo qabteen iyo wakhtigii ay shaqaynayeen, guddigu waxay bilaabeen shaqada 7dii bishii 12aad 2018. Waxay bilaabeen dukumentiska ama faylasha qabashadooda 10kii bishii 12aad 2018. Waxay qabteen 142 fayl. Waxaa ku jiray 6 kursi oo ay soo codsadeen 148 xubnood. Waxaa codsigii la laabtay hal xubin oo sheegtay in khilaafkeeda lagu soo xalliyey bannaanka, beeshu ay soo xallisatay. Waxaan la kulannay intaan hawshaan wadnay oo ku dhex wadnay shaqada aanu haynay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo daneeyayaasha doorashada Puntland 2019 oo ay ka mid yihiin isimada, culimada, murashaxiinta, hay'adda BDRS, ururada bulshada sida BUNSA, ururada haweenka, xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay UNSOM, ciidamada ammaanka iyo garsoorka, saxaafadda. Intaas oo mid walba aanu kala hadlaynay inta ka khusaysa arrimaha hawsha aanu gacanta ku haynay iyo intay ka danaynayaan. Waxaa guddigu qabtay, dhegaystay dacwadaha u dhaxeeya beelaha iyo jifiyaha khilaafku ka dhexeeyey ama xubnaha isku hayay. Guddigu wuxuu tix raacay habraacii hore ay ku imaan jireen xubnaha baarlamaanka Puntland. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey xeer hoosaad iyo habraac kaasoo u fududeeyey hawshii baaxadda lahayd oo ay guddigu gacanta ku hayeen. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey madax bannaani dhammaystiran, hufnaan iyo garsoor cadaaladda. Waxaa guddiga soo gaaray galdacwadeedyo dhowr ah oo ka yimi maxkamadda derajada koowaad iyo tan racfaanka. Waxaa dacwadahaas laabay qaraal qoraaleed naga soo gaaray maxkamadda sare ee Puntland. Ma jiro qof soo codsaday xubinnimo baarlamaan oo laga hor istaagay qaadashadii warqadda baarista dembiyada ama wax codsi ah, cabasho ah oo nooga yimid xubnihii soo qaadanayay waraaqahaas. Guddigu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo intii sida gaarka ah ula fududeeyey habsamidii shaqo ay guddigu gacanta ku hayeen. Runtii guddigan waxaa laga sugaayey golihii baarlamaanka ama golihii wakiilada Puntland oo ahaa 66 xubnood inay ansixiyaan. Caawa oo aan halkaan idinku soo gudbin doono ansixinta 66dii xubnood ee golaha wakiilada. Waxaan idiin sheegaynaa inay Soo noqo ay cusub yihiin 49 xubnood. Golaha wakiilada cusub 49 cusub waa baarlamaan cusub weeye, 17 meesha ay yihiin baarlamaankii hore oo soo noqday. Waxaan idin rajaynaynaa annagoo halkan laga akhrin doono xubnaha magacyadoodii oo runtii aanu isleenahay in badan waa lagu qanci doonaa. Tixraaca runtii aan tixraacaynay waxaanu mar kasta dheehanaynay oo ka qaadanaynay habsamida ama tixraacii hore, annagoo ka qaadanayna qaabkii loo soo xuli jiray oo ahaa in cuqaasha iyo nabadoonnadu ay beesha dhexdeeda ka soo xulaan xubnaha, isimkuna shaabadda u dambaysa uu leeyahay. Annagoo raacayna isimka saxiixaha ahaa ee soo saxiixay xubnihii hore ee 20-ka sano la soo saxiixayay, annagoo raacayna asaasayaasha isimada asaasayaasha u ahaa Puntland, waxaan ku ansixinnay xubnahan 66-da tixraaca noocaasa oo aanu tix raacaynay habsamida qaabkaas aanu sheegnay ku salaysan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiska guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland waxaan idinla wadaagayaa warqad rasmiya oo uu tixraaceedu yahay 7, kuna taariikhaysan 31 bisha 12aad 2018 oo caawa ah. Waxay warqaddan si toosa ugu socotaa golaha wakiilada cusub ee dowladda Puntland, ku maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ogeysiin isimada Puntland, ogeysiin madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixin golaha wakiilada Puntland 2019, 2023. Guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland markuu arkay qodobka 61aad ee dastuurka Puntland, markuu arkay lifaaqa labaad ee dastuurka Puntland, markuu arkay go'aanka golaha wakiilada ee dib u noqoshada waxqaybsiga habbeeleedka, markuu arkay xeer madaxweyne lambar 192, Diseembar 3deedii 2018, kuna saabsan magacaabis guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada Puntland, markuu arkay tixraaca habkii soo xulidda xubnaha golaha wakiilada, markuu baaray habraacii ay beeluhu ku soo xuleen xubnaha baarlamanka, markuu dhegaystay doodihii iyo dacwadihii beelaha, markuu hubiyey qoraalka asalka ah ee ugu dambayntii soo saxiixeen isimada iyo cuqaasha beeluhu, dhegaystana taladii iyo tusaalayntii isimada iyo waxgaradka beelaha, guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada ee Puntland wuxuu ansixiyey liiska xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland 2019, 2023. Ugu horrayn gobolka Bari: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, Xaamud Ismaaciil Xirsi, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, Daa'uud Nuur Muuse, Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Muuse Siciid Xasan, Mahad Maxamed Warsame, Faarax Khaliif Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Axmed Jaamac Diiriye, Jaamac Yaasiin Jaamac, Maxamed Faarax Mire, Bashiir Askar Xuseen, Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibed, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Sharmaake Cali Cilmi, Ayaanle Gallan Guuleed, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Sulaymaan Faarax Ciise, Raage Saalax Cismaan.
Gobolka Sool iyo Cayn: Saadiq Abshir Garaad Maxamed, Maxamed Yaasiin Cabdi, Axmed Yaasiin Cabdi, Kayse Cawil Boobe, Ismaaciil Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Faarax Maxamed Dalmar, Nimco Cabdi Caarshe, Aadan Yuusuf Aadan. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, Cabdirisaaq Maxamed Sahal Macow, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Maxamuud Axmed Caalin, Axmed Xariir Gaas Guutaale, Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane. Gobolka Sanaag: Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, Mahdi Siciid Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdi Siciid Kafad, Ismaaciil Cabdi Abtiile. Gobolka Nugaal: Cabdirasaaq Xasan Ciise, Aweys Axmed Sardheeye, Cabdiraxmaan Jaabir Samatar, Cabdiqani Abshir Jaamac, Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Cabdisalaan Guuleed Siciid, Cabdulaahi Siciid Axmed, Fu'aad Abshir Axmed, Cabdiqani Faarax Dhaashane. Gobolka ugu dambeeya: Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Cawil Xasan Daad, Siciid Macalin Daahir, Axmed Jaamac Cabdulle, Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xuseen Axmed Nuur, Khadar Cawil Maxamed, Mursal Cabdi Farasle, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Waa xubintii 66aad. Waxaa ku saxiixan Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre, guddoomiyaha guddiga, Caydaruus Axmed Faarax xubin, Burhaan Maxamed Cilmi xubin, Maxamed Abshir Garaad Maxamed xubin, Xuseen Cali Xasan xubin, Maxamed Cabdikariim Maxamuud xubin, Axmed Cali Cabdulaahi xubin, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan xoghayn.